Taariikhdii dhaxalgalka ahayd ee wanaagsaneed ee madaxweynaheennii Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariisto, uu lahaa, in badanoo ka mid ah halkan waa laga sheegay, inkastoo aan lagu soo koobin, laguna soo koobi karin. Waxaan ku kabayaa codkayga duca loo duceeyo oon dhahno: Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo, wanaaggii oo ummadda u horseedayna Ilaahay ha ka abaalmariyo. Intaa kadib, sida hore loo sheegay, waayihii Madaxweyne Aadan uu madaxweynaha noqday iyo waayahan Soomaalida waa kala duwan tahay. Soomaalida waa Soomaalidii oo Soomaali kale ma noqon, laakiin way kala duwan tahay, duruufay ku kala duwan tahay. Berigaa sidaa uu muxuu ahay Professor Trunji halkan uga dhawaajiyaba, dadku intaa waa ka aqoon yaraa, iyo walaalkay Wasiir Cali Midema, intaan dadku waa ka aqoon yaraayeen, waana ka xoola yaraayeen, waana ka tiro yaraayeen. Maanta tiro ahaan waa ka badannahay intii aan ahayn berigaa, aqoon waa ka badannahay oo maxaan ku rahaa inta maxaan ku rahaa maanta aqoonta leh noo joogtahay ma qiyaasna, ama institutionska wax lagu barta xataa oo maanta leenahay iyo wax u dhow berigaa ma lahayn. Dhaqaalaha maanta Soomaali leedahay iyo wax u dhow berigaa ma lahayn. Dhaqaalihii iyo aqoontii iyo hantidii iyo wixii dhan waa isku soo daray, hal walax oo aanay soo geli karin aan berigaa lahayn. Qofka Soomaaliga ah iyo caqligiisa iyo fikirkiisa iyo dareenkiisa iyo qofnimadiisii yaanaan lahayn beriga. Waxaan ulahaa weynana ma aha in Soomaalinimadii isbedeshay, duruufaha isbedelay. Bini aadamku waa waxaa dhalay duruufaha dhala, soo lama dhihin? Duruufaha isbedelay ayaana wax badan naga bedelay. Soomaali jacaylkii, wadan jacaylkii, dadnimo jacaylkii, ra'yigii macnaha ku rahay Soomaalinimada ee berigaa jiray, wixii oo dhamma ayaan maanta jirin. Laakiin dadka waa dadkii, waana jiri karaan, waana jiri karaanoo wax aan la heli karin ama aan dhici karin ama suurtagal aan ahayn ma ahayn oo dadkaaba berigaa muxuu ahaay waxay uguma soo degine dhexdooda iyo hoggaankoodii berigaa joogay iyo dadkii de waxgaradka indheergaradka u ahaa berigaa ayaa sabab u ahaa inay dadku jihadaa maraan oo ay noqdaan dadka ay ahaayeen ee sidaa wax u hagaajinaya ee wax u mudnaa, wax u soo dhaweynaya. Daliil waxay u tahay wixii ay berigaa ku dhaqmeen iyo siday u dhaqmeen dadka Soomaalida inay wanaagsan yihiin. Dadka Soomaalida dad ahaan, cunsur ahaan ama muxuu ah ummad ahaan inay yihiin dad wanaagsan. Salwa haddaad halkan ka sheegay nation stateka, yacni adduunyadu dowlad dhisiddu ama lahaanshaha dowladeed laba muraadaa dowlad laga leeyahay. Dowlad waa dowlad loo sameeyey oo u jirta dadka waxa ay leeyihiin oo ay haystaan inay u ilaaliso, u horumariso, u qurxiso. Waa middaa oo walaalkeen muxuu ahay sanad uu ka dhawaajiy nation stateka. Ummaddan Soomaaliyeed ummad midaysan oo wax walba ka midaysan waa waxaas ay ka midaysan yihiin ay leeyihiin oo dhan dowlad u ilaalisa waaye. Waxay muhiimadda dowladnimada ugu fadhido ma aha waxa iska sahlan oo iskuulaa xagga laga dhisay iyo waddaa xagga laga dhisay iyo maxaan ku raha, leanna waddadii la dhisay shalay maba maanta ma hayno, waa taa iska baaba'dayo. Buundadii shalay la dhisay waa taa iska burburtayo. Daarihii shalay la dhisay, laakiin waxa aan burburayn diinta, afka ama luqadda, yacni qiyamka, valueska dadku ay leeyihiin oo ay u dhasheen, habnololeedka, waxyaabaha badan oo aanan loona soo iibi karin, aanaan burburaynin ilaa maxaan hadday burburaanna waxa ka dhalanayo waddaa naga burburtay, daaraa naga burburtay, waa noolnahay. Laakiin wax badan oo haddii ay naga burburaan, waxaan sheegay ka mid oo diintu ay ka mid tahay, afka uu ka mid yahay oo dhaqanka iyo wanaag ay ka mid yihiin, naga burburaan, ma jiri karno. Waa noolnoolaan karnaa qof qof ahaan, laakiin ummad magac leh oo Soomaali la yidhaah oo meel degan oo dal iyo maxaan ku idhaha dadnimo leh ma sii ahaan karayno. Sidaas daraaddeed dadka noocaas ee nationka ama qaranka loo bixiyey waxay dowlad u dhistaan waxaas inay u ilaaliso, inay waxa ay dadku leeyihiin ayagu ee aanan eragna ugu imaanin, aanay maxaan ku raha wax artificial oo la suubiyeyna aan ahayn, ee ummaddu ay leedahay dhaxalkeeda ah inay ilaaliso dowladda. Dadka noocaasa dowladdu ujeeddadaasay u samaystaan.
Waxaa soo haray kuwa kale, state nationka, waa kuwo dhul buqcad geography location isugu yimiday, wax ka dhexeeya aanay jirin. Af kama dhexeeyo, diin kama dhexayso, midab iyo maxaa isir kama dhexeeyo, wax ka dhexeeya ma jiraan. Dadku ama ummadna ma wada jiri karto wax ka dhexeeyay wada dhowranaysa haddii aanay lahayn. Sidaas daraaddeed dowlad waxay u dhistaan inay u samayso wax ka dhexeeyo si ay ummad u ahaadaan oo ay u jiraan. United States of America ka mid a, wadamada maxaan ku raha Latin America ku yaalla intooda badanaa ka mid a, Australia iyo maxaan ku raha New Zealand iyo dhulka la degay oo dhan oo maxaan ku rahdaa reer galbeedka iyo Yurub laga tegay la degay oo dhan, dad kala socdo ayaa meesha isugu yimiday, waxba kama dhexeeyaan. Marka waa lo dowladay samaysanayaan si ay ugu samayso wax ka dhexeey. Annaga nasiibaan yeelana marka inaan leenahay wixii ilaalmadoodii waay wax marka uu naga haysto challenge-ga. Mas-uuliyiintii iyo madaxdeennii hore, aabbayaashii, Allah u naxariistee, uu ka mid ahaay muxuu ahay Madaxweyne Aadan, waxbay nooga tageen. Wixii in badanoo ka mida waa naga dhumeen, laakiin waxbaa naga dhumin. Haddaatan halka waa laga sheegay, yacni Afrikadii 1960-kii xorriyadda qaatay, 1960-kii waxaa la sanadkii Afrika la yidhaah, wadamadii ugu badnaay ee Afrika ayaa xorriyad qaatay. Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu ahaa madaxweynihii keliyahay ee ugu horreeyey ee doorasho loo doortay ku yimid madaxweynaha, doorasho la doortayna uga tegay xafiiska. Intii kale midaan ka tegin, mid la inqilaabay oo askartu ay xoog ku raacdaysay, mid maxaan ku rahda iyay badankooda ku dhammaadeen, kuwa 30 sano, 40 sano joogay oo meesha ka tegi waa intii ka dhacday. Dhaqankaas uu Aadan nooga tegay, Allah u naxariis, ilaa hadda waa noo shaqeeyaa. Xukunka waa la isku babedelaa, waa la isdoortaa, qofka termkiisa intaa loo jiiday, sanadaa ku biiray, aa lagu zaa'idiyey, bilaa ku zaa'iday, kalaa ku zaa'iday, ha la yidhaah. Laakiin marka dambe si nabad ah oo aan qoorqabad lahayn oo aan dagaal lahayn ayaa laysugu soo dhiibay. Waqtiyadii ay adkayd oo dagaalka sokeeye lagu jiray oo dadku ay kala qaybsanaayeen oo la kala tagsanaa, xataa kuweennii madaxda noqday si tartiiba, Cabdiqaasim Salaad Xasana ka mid ahay, maxaan ku Cali Mahdiya ka mid ahaa, Allah u naxariisto asigana, Cabdulaahi Yuusuf Axmedaa ka mid ahaa, Allah u naxariisto, Shariif Sheekh Axmed waa noolyahay, waa joogaa, aniga waa joogaa, yani madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed waa joogaa. Waxaan u malaynayaa Afrika haddii xataa dib loo noqdo, dalka madaxweyneyaasha nool ee jooga ugu badan inaan noqonayn madaxweyneyaashii hore. Yacni Aadanaa ugu horeeyey waddadaas, asigaa falay waddadaasi, waa nooshahay. Marka weli waxa ka soo harayna, insha Allahu, maalin walba midaa muxuu ahay meesheedii saxda ahayd aan dhigi doonaayo muxuu ahay ku waxaysmaya. Waxaan ku jirno waxaa ka mid ah dalku maalan inuu dastuur yeesho. Waxa kala hagay oo Aadan xafiiska keenay oo ka qaaday oo waxeeyey dhammaan waxay ahaayeen dastuuraa noo qornaayoo jiray, dastuur rasmi ah oo referendum loo qaaday yaa jiray. Waddadii aan ku soconnaa inaan yeelanno dastuur rasmi ah oo referendum mustaqbalka loo qaado oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay leeyihiin waa wadnaa, waa waxaan dadaalkeedii ku jirno. Dalkii in dib loosugu soo celiyo, dowladnimadii la baahiyo oo lagu celiyo dhulkii shalay dowladnimadu ay gaartay ee kasoo gaabatay waaye. Kabacdi sheekada ah Soomaalidii walaalaha ahayd ee naga maqnayd ee halkan wada fiirsan ilaa maanta oo burbur iyo dhibaata iyo culays ay dhacday, ayaa Soomaalidu meel kastoo ay caalamka ku nool yihiin, xuduudaha bannaankooda yay soo eegayaan, Xamaray soo eegayaan, Jamhuuriyadda Soomaaliya soo eegayaan, oo weli halkaasaa raja ay weli kaga muuqataa. Annaguna rajadaas inaan ka dhabayno Ilaahay idankiis oo meel loo soo hoydo, loo soo hiloobo ay dowladnimada Soomaaliya noqoto ayaan aad iyo aad uga shaqaynaynaa, waana ku dadaalaynaa. Wixii la dhihi lahay oo wanaagsanaay iyo kelmadihii ku habboonaa ama waa qoran yihiin oo bugaagtii la sheegay ayay ku qoran yihiin, oo anugu aan labada buugba waan akhriyey. Muxuu ahaay, Doctor Turunji buugga uu qoray ayaa aad iyo aad Waxyaabihii Cabdiqaadir uu hadda uu ka hadlay oo yaraantiisii iyo soo u dhashay iyo barbaarintiisii iyo meesha soo maray iyo in badan oo ka mid ah taariikhda buuggaasay ku qoran tahay, iyo dhulka uu maray iyo ilaa Baydhabo iyo kasoo noqoy iyo Shalambood iyo Xamar iyo dhammaan noloshii Aadan, dhulkii ay soo martay iyo meelihii ay soo martay oo dhan buuggaasay aad iyo aad ay ugu qoran tahay oo Professor Trunjo uu qoray. Marka dhallinyarada waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa inay akhriyaan buuggaas, inta raadsadaan inay akhriyaan. Wax badanaa ku jira, wax badan badanaa ku jira. Buug kale oo asna uu Professor Trunjo uu qoray oo asna ka hadlaya dowladnimadii muddadii koobneed, asaguna in la akhriyo mudan yahay. Waana labada buug oo referensiga ugu fiicana, kuwo badana jira ee taariikhda dowladnimada Soomaaliya oo iska kooban. Annaga dowladnimadeena dhanba waa kooban tahay, qarniyaal iyo kumanaan sano iyo kama hadalno. Ummadaha qaara dowladnimada 1000 sano ee soo socotay ka hadlo. Annaga dowladnimadeena waa kooban tahay, jamhuuriyadeena waa saddexaan dhahnaa, jamhuuriyadda saddexaad aan haynaan dhahnaa. Matalan Turkiya ayaan tegey markii iigu horreysay 2013-kii. Madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Erdogan ra-iisul wasaare ah, madaxweyne markaa jooga Cabdulla Guul ay soo dhaweeyey. Haddaa aragteen xidigo wareegsan uu ku yaallo, dhexdana iftiin ugu yaallo ayay leeyihiin. Xidigaha wareegsanaan weydiiyey marka calanku uu saas u yaallo ayagana waa xidigahan maxaa waan dhahay astaantan, yacni EU-da xidigo wareegsan aan ku laqiinay, laakiin kalarkeeda blue waaye, kan waa guduudan yahay. Markaasuu yidhi waa dalkan dowladihii soo maray oo dhan, 15 dowlo ayaa dalkan soo martay, 15-kii dowlo astaan u yihiin 15-kaas xidig. Waxaa intaas dheer salaan sharafta marti sharafta dalka soo booqatay madaxweyneyaasha marka la siinayo, haddaad dib u fiirisaan fiidiyoyadii, askarta dowladda ee madaxda timaadaahi salaan sharaf siinayso meelay taagan tahay, wadada dhinaceeda kale waxaa taagan dowladahaas askartoodii iyo yuniformkii ay haysan jireen, mid kasta warankii dheeraay kii wata iyo seeftii midka wata iyo gaashaankii midka ku dhegan iyo kulli meeshay taagan yihiin ayagoo labisa. Waxaasi waa maxay marka? Waa astaan yacni ummaddan iyo taariikhdeeda iyo jiritaankeeda. Annaga marka waxaan u baahannahay, sida halkan looga dhawaajiyey, dadkeennii hore ee mas-uuliyiintii iyo madaxdii muddadii aan dowladnimada ahayn, 64-tii sano ee aan dowladda ahayn la soo maray, qof malaa'ig ahay ma jiro. Qof walba maalin unbaa wax ka qaldameen, qof walba maalin unbay wax ka gaabteen, qof walba maalin unbuu go'aan gaaray, laga yaabo wax go'aankaas si ka wanaagsan oo loo gaari karay inay jirtay. Marka laakiin niyad samaanta sida qalbiga suubanay wuxuuna sheegayaa qofkaasi niyad fiican inuu lahay markuu waxaa sameynaya inaan qaadano. Qof weyn oo mas-uuliyad intaa la eg qaaday wax ku dheel, wax qarib, wax baabi'i isma lahayne. Waa laga yaabaa muxuu ahaay in ay waxa ka qaldam niyad samaan inay ka ahayd, laakiin waxaasi sidii la rabay ama wixii la rabay ay kasoo bixi waayaan. Waxaa intaas dheer, marka la yidhaahdo nin mas-uul ahaayoo soo jiray ama haddaba jiro, jooga meel kasta ha jooga, mustawo kasta ha ahaadee, marka la ciladeeyo tiraad niyo ninkan muxuu bi'iyey, waxaa la saasuu yeelay inuu ku yiraa qofku. Qof dhan waa mas-uula waaye, intuu mas-uuliyadda ahay oo dhan halkaa shay oo khaldamay ama xumaaday bas muu sameeyey, wax kale ma samaynin miyaa? 10 shay uu sameeyey mas-uulkaasi, waxaa laga shaabaa 10 shay inuu sameeyey oo hal ka mida laga sheeganayo, sagaalkii kale laakiin lama sheegayo. Kuwaasi waa wanaagsanaayeen, qodobkaasi, qodobkaasi, qodobkaas, kuwaasi dadka waxba uma dhimin, ugu yaraan halkii uun la dhibsadayaa la sheegaya. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa, walaalayaal, positive energy, energyga kiisa waxtarka leh, wax soo kordhinayo, inaan mar walba aan xambaarsanaano, aan qaadno. Dadkaas madaxda ah oo mas-uuliyiinta ah ee dalkan soo maray, ee Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan oo ugu horeeyey mas-uuliyadda loo dhiibay ilaa anigu maanta aan joogay, intii u dhexaysay dad xurmo leh, ummaddan dhexdeedana xurmo ku leh inay ku lahaadaanna ay tahay waaye. Marka waxaan rabaa dhaqa Yacni marmarka qaarkood inaan wax ka bedelno sida aan wax u cabirno ama araada u cabirno ama taariikhda u fasirno, ama inkasta oo la yiraahdo dagaalada sokeeye marka laga soo baxo taariikhda layskuma raaco, wixii shalay dhacay layskuma raaco. Haddii dagaalada sokeeye waxyaabaha ay ka tagaan waxaa ka mid ah wixii shalay inaan laysku raacin, oo ninka shalay, ninka aniga geesiga ii ah, adiga inuu bahalkii ku yaha laga yaabaa geesaha lahay oo dadka cunay. Marka waxaan taasna uga gun gaari karnaa, aan uga daawoobi karnaa aad inaanan shalay ugu mashquulin ee berri aan ku mashquulno. Berri shalay wax ka barashay lahayd, kuweyni noolaayo soo joogayna waa soo joognay. Dadka anigu aan ka mid ahay, rag akhyaar badan oo meeshaan fadhido oo xilliyadii kala duwan soo arkay, saddexda jamhuuriyadeed aan ka hadlaynaba soo wada joogay, tii 1960-kii, 69-kiina soo joogay, 69-kii ilaa 90-kiina soo joogay, intii ka dambaysana soo joogay. Zamankaa kala duwanaay, duruuftaa kuna muqaarano, isbarbardhig looma samayn karo, laakiin mid walba waayaheedii iyo waqtigeedii waxbay qabatay, wayna samayd. Marka hadda marka waxaana laga rabaa, waxbaan ka baranaynaa berri, berrisay u dhaqmaynaa. Haddaan berrisaan u dhaqmayna, maanta aanan ka heshiinin, berriya maantaa shalay noqonay, berriyaan haddana joogina, haddana shalay noqonay, haddana shalay noqonay. Laba waxyaabood inaan iska ilaalinaan kusoo gunaanadaya waa mare shalay yaan ku noolaanin, shalay aan ka nimaado, yaanan ku noolaanin shalay. Wax ka barashay lahayd, hadday samaydna wixii samaayo shalay noo qabsoomay aan ku ceshanno, aan horumarsanno, aan quruxsanno. Hadday dhib lahayd shalayna aan ka leexanno, dhibkii wax ka duwan aan samayno. Laakiin intaasoo dhan maxay suurto gashaa? Maantaan joognaa, soo maa? Inaan tashanno berri wixii shalay naga xumaaday sidii ay u samaa lahaayeen, wixii shalay noo samaaday sidii ay usii hagaagi lahayen, usii weynaa lahaayeen. Shalay shalayna noolaadayaal yaana noqonin haddii Alla yidhaah, ee kuwa biri ka fikira oo, maxaan ku irahdaa, berri u sameeya, muxuu ahay, qorsho qurux badan oo lagu gudbo, kuwii ku noolaado ka noqda aan noqono. Taas intaasaan uga baxayaa. Midda ugu dambeysa ee halkaana laga dhawaajiyey, ee Ra-iisul Wasaare Cali Geedin uu ka dhawaajiyey, Injineer Cabdulqaadirna uu ka dhawaajiyey, waa run. Yacni maalin uun intaan habeen fiid intaan isu nimaado saan oo kale uun Aadan Cabdulle Cusmaan inaan sheegnaahi way habboon tahay, way fiican tahay, laakiin enough naguma filna, naguma filna, ama maqaamka uu mujtamacan iyo taariikhdeena ku leeyahay kuma filna. Sidaas daraaddeed hal waa haysanaa, airboortkan ku magacawnay Aadan Cabdulle Cusmaan, waaweynaa ku qoran. Qof kastoo soo degaahi, hadduu Soomaaliya dhallinyaro yahay oo uu taariikhda garanayn ama hadduu ajnabi yahayba, waxa ugu horreeya arkaa waa magacu le, magacan muxuu ahay? At least ugu yaraan wax kale hadduu muxuu leeyahay, Aadan Cabdulle Cusmaan yow ahaa. Marka horta taas waa haysanaa. Midda kale oo ah, maxaan ku idhahdaa, Aadan dee magaciisa inaan sheeg sheegno keliya waxba nooguma habboone, waxa aan ku karaamaynaynaahi inaan wax ka baranno. Marka sida daata looga dhawaajiyey in library meel loo sameeyo lagu arooriyo wixii Aadan uu ka tegay, matalan xusuus qoradiisii oo buugagtaas laga qoray oo yaallo meel xafidan oo lagu xiro, dadku inay arkaan si aan u barano dhaqanka wanaagsan ee halkan, muxuu ahay, Professor Trunjow ka sheego ah maanta markaad caawa soo wato guriga timaado, maanta maxaad la soo kulantay inaad qorto, oo buuggaas hadduu kaa buuxsamo aad meel dhigato, oo midka yacni qiyaas. Maanta annaga shahaadooyin waaweyn aan haysanaa, laakiin inta oo sidaas samaysaay allow yara caawa markay soo wayeeto inta buug inta soo qaadato, buug ay qaadato, maanta maxaa la soo kulantay, hebel muxuu ku yidhi, hebel maxaa istiraadeen, maxaad ballan qaaday inaad samayn doonto, maxaa intaasi yara. Haddii marka librarigaas lasoo dhigo, maxaan ku idhahdaye, xusuus qorkii madaxweyne Aadam ee la yidhaha 1950-meeyadii ayuu saan wax u qoray, 60-meeyadii saan u qoray, intuu noolaay waa saan.
Waxaa kasoo waxyaaba qaarkood waxaa laga yaabaa waxyaaba qaarkood Cabdiqaadir iyo faamiligu inay is yidhaahdaan, "War odagayaan la eedaynayna." Aadan aniga intaan ka maqlay waxuu nin aad iyo aad runshaag u ahay. Runta ha kharaaraata hadday doonta xataa, waana sheegi jiray dabcan, waana qori jiriyey, laakiin waxaan qiyaasaa, mana hubo, laakiin faamiliga inay is yidhahdeen, "Odagayaan la eedaynino, dadka qaarkiis ay dhibsanino, aabbaheen muxuu saas warkaas uga sheegay ama awowgeen muxuu warkaas uga sheegay?" Laakiin waa waxbarasho, waa run. Maanta waa taariikh, waa kaa, maanta waa taariikh. Marka in la helo buugaagtaas oo meel ay yaalaan oo ay arkaan sida aan u leenahay, muxuu ahaay magacan, muxuu ahaay uu yidhahdaa qofkii airport ka soo dego, librarygaas qofkii soo galo inuu yidhahdo buuggan muxuu ahay, ee loo fasiro, loo sheego, ama note yar oo fasirayo agtiisa la dhigo, meel muraayado xafidan oo xiran si aanan muxuu ahay loo dhigo. Kuwayowga Soomaalinimada iyo dowladnimada macnaha ule pages inta la soo gooyo xataa plastic la geliyo in meel yani sida ay generationska soo socda iyo kuwa maanta jooga oo wax uga faa'iidaysan karaan in loo qaabeeyo hadba dadaa yaqaana. Waxaan rabaa marka fursaddaas arrintaas in laga dhabeeyo. Wasiirka tacliinta waa joogaa meeshaan, Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Caawa waxaan farayaa inuu keeno dhulkii laga samayn lahay, muxuu ahay, librarygaas. Libraryga dhisme haddii guri dhisoo fiican aan helnana waa alxamdulilah, haddii aan weynana waa dhisi karnaayo, waa dhisaynaa haddii alla yidhahdo, waa isugu tegaynaa, waana dhisaynaa haddii alla yidhahdo. Sidaas daraaddeed muxuu ahay iyo intii kale oo maqan, aniga waxaan nolosha ku soo gaaray, Allah u naxariistee, madaxweyne Aadan asoo aad iyo aad waayeel u ah oo beertiisa Jannaale joogo ayaan ugu tagnay 2000 mise 2001 mid ay hadda aad uga xasuustee yaan ugu tagnay beertiisa, anaga oo koox oo dhallinyaro ah oo maxaan ku irahdaay cilmi baarayaal oo u soconna Jubbooyinka u soconna, hore usii soconnaa layidhi. Odayga waa joogaa, beertuu joogaa, waa ku leexan, beertaa u tagnay. Bas waa soo degay, korsaana waa noo soo degay. Markaas waa dhaawacnaa malanaa, sin waxbuu ka jabay, wuxuu watay muxuu ahaaye ulo. Waa noo soo degay, waa noo fariistay, yani 2 saacadood oo noo sheekeynaya, 2 hours oo nala fadhiyay oo noo sheekeynaya, asagoo weliba muxuu ahaaye qabo oo waxaan markaan u sheegnay waxa aan nahay iyo waxa aan rabno iyo berigaas sida ay duruufuhu ahaayeen iyo waxa aan ka fikirayno. Mashruuc waxaan qabnay la yidhaahdo cilmi baarista dib u dhiska dalka la yidhaahdo, economic reconstruction, social, political reconstruction research in laga sameeyo dadka Soomaalidu, dib u dhiska dhaqaalaha, dib u dhiska bulshada, dib u dhiska siyaasadda, dadku siday u arkaan, inaan Soomaaliya o dhan soo marno, meel walba wareysan. Wixii markaan uu sheegnay aad u qiirooday, way la fiicneed, uu noo duceeyey. Maalin galabtaan ka tagnay. Markaasaa aniga iigu dambeysay. Ka hor hadda waxaa laga sheekeynayay isaga oo bangiga imaanayo intuu madaxweynaha aniga ma arag, laakiin Allah u naxariistay Janaal Jilacow oo ka tirsanay muxuu ahaye close protectionkiisa ayaa in badan iiga sheekeeyey gurigiisa inuu inta kasoo lugeeyo Shalaam Mission tago, marka ka baxo masaajidkaas tago. Laakiin aniga waxaa usoo joogay markii la xiray, kacaanku dhashay ee la xiray ee la soo daayey kabacdi, baabuur Mercedes oo cad asagoo wata oo sidaasoo kale bangiga inta yimaado, inta lagu soo wada ororda yidhaahdo jooga ee darka, yani wiilashii bangiga jooga xataa ay soo baxaan, yidhahdaan darka meesha oo kaleerkiga oo laga joogo jeegiisa uu ka dhiibto oo inta kasoo qaato baabuurkiisi bangiga ku baakiisana waa soo daba kacna fiirnino, inta yimaado furto hor u baxo, baabuurkiisa wato, gacantiisa ku wata asaga. Marka dee noloshaasi nolol fiican waaye, nolol runtii aad u raaxo badan waaye. Waa dhahnaa muxuu ahaay xafiiska ama titleka ama madaxtinimada gadaasheed nololaa jirto. Noloshii uun meeshii aan kula noolaan lahayn inaan helno unaan u baahan nahay, inaan noolaan karno waa aaminsannahay, waana soo tijaabinay inaan noolaan karno, waa soo aragnay. Marka waa la noolaan karaa. Madaxdiinii maanta joogtay oo sidoo kale xafiiska soo martana dabcan waa nool yihiin, waa fiican. Dalka unbaa naga dhib badnaaday oo xoogaa ay nolosha ku adkaatay dadka mas-uuliyiinta madaxda leh ummadda maqaamkooda inay ku dhex noolaan. Laakiin Ilaahay idankiis dalkina hadda waa socdaa. Muqdisho maanta Muqdishadii shalay ma aha. Ilaahay idankiis berrida Muqdishada maanta ma sii ahaan doonto, way kasii horumari doontaa. Dalka o dhanna intaas ayaan la jecelnahay. Soomaaliya dastuur leh, Dimuqraadi ah oo qof kastoo Soomaali ah oo u taliyo, qof uu doortay, asagu uu mas-uuliyadda u dhiibtay, dalkuna uu degan yahay, uu ammaan yahay. Waayo waxa aan u taagan oon u halgamayno, Ilaah idankiis waana ku rajo weynaa inaan helno, waana gaarayna haddii Alla yidhaah. Waxaan rajaynayaa gunaanadkii xafladdan xafladda ka dambaysahay inay noo noqon doonto markaan furayno library-ga Aadan Cabdulle Cismaan, insha Allah taala. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.